Asluubta jiilka cusub iyo dhiigga cusub oo ku soo biiray waa soo dhaweeyeen, waa soo qorteen, waa soo xusheen, waa la yimaadeen, meel kastaba ka keeneen. Waxayna ku fakarayaan shaqada ciidanka asluubta inay hore u wadaan. Shaqada waa laidiin sheegay, ciidanka asluubta uu qabanayo mid sahlan maaha, waa mid habeenii maalin loo taagan yahay, waa qof bini aadana oo qof bini aadana ilaalinayo waay. Dambiile ah, dad dilay, Shabaab ah, Alqaacida ah, Daacish ah, wasakh oo dhan ah, nin ilaalinayo waay. Ma dhib yara, naf naf ilaalinaysa adduunka ugu dhib badan. Taasaa naloo xil saaray. Marka waa ay ku farxaayeen inaad soo dhawaataan.
Halkan waxaan ugu baaqayaa xabsiyada dalka saraakiisha iyo taliyaasha xukunto inay ilaaliyaan maxaabiistaas oo yareeyaan dadka qaraabada soo ziyaaranayay, haddii laga maarmaanna ay tahayna la joojiyo si dadka aan hayno xabsiyada ku jiro looga ilaaliyo cudurkaas. Tallaabada labaad, maadaama maxaabiistii ay badan yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo waajibkiisa qaran gudanayo qodobka 90aad oo dastuurka, waxaana soo gaaraysa in maxaabiist fara badan la cafiyey. Insha Allahu taas waxay u tahay guul dadka maxaabiista ku jirtay oo hadda laga cafiyey, waana u hambalyeynaynaa dadkaas. Waxaan kula dardaaramaynaa cafiska madaxweyne, haddii Ilaahay nasiib idin siiyey, dembiyadii hore aad u gasheen ha ku noqonina.